Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Ha cabsan ee tijaabi.
Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo.
ابحث عن الفرص oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha" bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha.
Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ha odhanin "Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay." Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuumaad gabowda.
Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Ilaahina wuxuu ina leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." War dadka mu'miniintow, wahniyu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonnina, idinkaa koreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihin. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah." Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaabaa in khayrku saa ku jiray noloshu.